Su-aasheena 478 wuxuu leeyahay saa'ilkan: assalaamu calaykum Sheekh Umar, hal fadhi saddex gabdhood ma laygu meherin karaa? Mase la aqalgeli karaa hal habeen saddex qol oo isku dhow?
Ninkaasi waxaa umaleynaya nin dhalinyaro oo aada u xanaaqsan inuu yahay, hawshaasi xiiso badan u qabo. Waxaan xasuustay marka oo markaad aada u oonto oo oon badan ku qabto oo oonku kaa dambato ama gaajadu, waxaad isugu sheekaynaysaa malaha haddii 20 litir laguu keeno waad dhamaysan lahay. Marka ninkan gaajo badan baa ka muuqata, wuxuu isleeyay malaha saddexdaad habeen yaad habeen wada mari kartaa buu isleeyay. Intaa kadib masalada labaan u kala qaadayna. Hadday noqoto hal fadhi saddex dumar ah ma ku wada mehersan karaa? Jawaabtu waa haa. Hal fadhi saddexdooduba meherku waa qabanay, bal afar baad ku mehersan kartaa lagu ogolay. Laakiin hal habeen saddexdaba ma la gurigeli karaa oo saddex qol oo isku soo jeeda ma kala dejin karaa? Jawaabtu waa maya. Sababtu maxay tahay? Sababtu shareecadu waxay tidhi haweenayda marka la guursado hadday gabadh tahayna 7 habeen bay xaq u leedahay. Haddii haween kale lala guursado 7 habeen bay xaq u leedahay oo ayna tii kale usoo dhowaan karin. Hadday garoob tahayna 3 habeen bay gooni u leedahay oo kuwii kale ayna la qaybsanayn. Waa xadiidka nabiga sal alay slam fi saxiixayn baa macnaha tilmaamaya. Xadiidka Anas bnu Malik wuxuu leeyahay: min asunna ida tazawaja arajulu lbikra cala thayib aqaama cindaha sabcan waqasam. Sunnada iyo dariiqii nabigu wuxuu aha sal alay wasalam, ninku hadduu guursado gabadh ama inan gashaanti ah oo guur soo maray, mid horay u guursatay isagoo sii qabay, hadduu ta kale guursado gabadhaa ama inantaa wuxuu agteeda joogayaa 7 habeen. Markaa kadib buu bilaabayaa qaybintii. Waida tazawaja asayiba cala albikri, wuxuu guursaday haweeney garoob ah, aqaama cindaha halaatan uma qasam. 3 habeen bay xaq u leedahay in lala joogo, waa aroos. Markaa kadib saddexdaa markuu iyada siiya u dhammaato buu qaybtii bilaabaya. Abu Qilaaba xadiidka warinaya wuxuu leeyahay haddaan doono waxaan dhihi lahaa Anas xadiidkaa nabigu gaarsiiyey sal alay wasalam oo nabiga ayuu ka warinayaa. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray. Sidaas daraaddeed mid waliba waxay leedahay hadday gabdho yihiin oon guur u horumarinna mid waliba toddobadeeda habeen bay leedahay. Marka toddoba midan ka bixi, ta kale toddoba ka saar, ta kalena toddoba ka saar. Ama hal habeen baan saddex qol isugu keenaya isku xixiga, adeer warkaas socon maayo, warkaasi war saxsan ma u ah. Wallahu aclam.
Jazaaka Allahu.